Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta waxa uu soo gabagabeeyey ololihii uu lahaa doorashada madaxtooyada Somaliland, ololahaasi oo u socday muddo 7 cisho ah, waxaana taageerayaal tiro badan ay maanta isugu yimaadeen beerta xorriyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ka kala yimi degmooyinka iyo xaafadaha caasimadda Hargeysa. Taageerayaasha soo buuxdhaafiyey beerta xorriyadda ayaa waxa ay luulayeen calanka iyo astaanta murashaxiinta jegada madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaana kala qaybgalay gudoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, xoghayaha guud ee xisbigaasi, xoghaye ku-xigeenka xisbiga UCID, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Taageerayaasha isugu yimi beerta xorriyadda Somaliland ayaa waxay ku dhawaaqayeen ereyo ay ku muujinayaan taageerada u hayaan xisbiga UCID. Maxamed Aadan oo ah gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID, Cabdiqani Salaf oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga UCID oo la hadlay taageerayaasha isugu yimi beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka warrameen taageerada uu xisbiga UCID uu ka haysto guud ahaan gobolada dalka, iyagoo u soo jeediyey dadkii halkaasi isugu yimi inay codkooda siiyaan xisbiga UCID.
Faysal iyo 13-ka Noofembar. Allahu akbar! Kalimatu laa ilaaha illa Allah ha sarrayso, kalimatu laa ilaaha illa Allah ha sarrayso. Waa xisbiga keliya calankiisa ay ku taallo laa ilaaha illa Allah. Allahu akbar!
Waxaan leeyahay shacbiyow, tashada maanta ayaydii taallaa go'aankii 13-ka Noofembar. Haddaad u codan weydaan xusbiga iyo cadaaladda iyo daryeelka, arrinkaasi dib buu idinku soo noqon doonaa. Madaxweynahana waa madaxweyne aan ka doonahay inuu dadkan ka qaniimaysto, uu wax ka qaato. Wuxuu doonayaa inuu kitaabka iyo sharciga hirgeliyo.
Xukun Cali Daahir, Fadxa Cali iyo Weris Dhoobaale oo dhammaantood ka mida garabka haweenka ee xisbiga UCID oo taageerayaasha xisbiga UCID la hadlay ayaa waxa ay faraqa ugu gunteen dardaaran iyo sidoo kale hadallo ay ku dhiirigelinayaan inay doortaan murashaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi. Cabdinaasir Yuusuf Qodaxa, xoghaye xigeenka xisbiga UCID, iyo Master Ismaaciil, xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo la hadlay taageerayaasha isugu yimi beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa.
Xisbiga UCID sida magaciisaba ka muuqata waa cadaalad, taasi oo ah waxa uu maanta waddankeennu u baahan yahay. Waxaynu u baahannahay cadaalad.
Maanta walaalayaal, waxaad maqasheen beddeluu soo maaha? Waxaan ku beddelnay maanta najaxuu, najaxuu UCID, najaxuu. Insha Allah waa inoo iyo maalinta Isniinta iyo UCID oo najaxday iyo kuyuga oo aad ilaashataan.
Gabagabadiina Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo halkaasi hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey ayaa waxa uu ka warramay haddii xisbiga UCID uu ku guulaysto doorashada dalka barnaamijka uu ku hagi doono, isagoo sheegay in xisbiga UCID uu xal iyo xulba u yahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga UCID waxa uu hadallo siyaasadeed uu ku ganay labada murashax ee kala ah Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Bixi oo uu sheegay inay yihiin dad aan u qalmin inay hogaamiyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kaasaa kaga baxaysaan abaaraha, kaasaa kaga baxaysaan sicir bararka, kaasaa kaga baxaysaan eexda, kaasaa kaga baxaysaan biyo la'aanta, kaasaa kaga baxaysaan faqriga, kaasaa kaga baxaysaan ictiraaf la'aanta. Kaama qaadanay walaalayaal. Waxa weeye maanta 7 sane ahaa kulmi yahay wadda miyaa haysataa walaalayaal? Gudaafada Hargeysa soo maydu arag. Ballan waxaan ku qaaday maalintan soo baxnay insha Allahu tacaala baarista ku bilaaba dowladda hoose Hargeysa. Haddaanan jeelka ka buuxinin ba ma Ilaahay. Walaal, waxaan tegey Huluul baan tegey, dooraata ka tegey Huluul 2009-kii. Huluul, iskuulka Huluul waxaa ka soo jeegay Maxamed Cabdilaahi Ducaale oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Walaal, kursi ma ogaana kuraasada dhigay walaal 2009-kii. Shalay doraataan ku noqday magaaladii. Ardadii aan maalinta boorka ka kiciyo oo ka soo baxday iskuulkii sideedaad, kalaas sideedaad oo 55 secondary ma haysata walaalayaal. Maxay qabatay markaa dowladda Kulmiye ku talaysa jira? Waa qashin guro wadani waa idiin sheegay, qashin qaad wey, qashin qaad weeye, xusbi maahe. Xalka iyo xulkuba waa aniga, waa Faysal Calawari iyo Abyan iyo Abyan wey. Waa annaga iyo Professor Abyan baa dalka badbaadinina. Waddanka isbeddel baan ku samayna walaalayaal. Muuse Bixi masiiraay wax ka badan buu keeni karaa? Ma wixii siiraay wax kale buu keeni karaa? Waxaan idiin sheegayaa saddexdeeda musharax, saddexdeeda musharax horta mid isaga inaga daaya waa Soomaali weyn, kaasi waa shisheeye, waa inaga.
Muusaa soo hadhay. Runtaa idiin sheegaya, runtaa idiin sheegaya, ragga qabyaaladda ku taageeraya Muuse, waar Muuse la iskuma raacsanaa.
Cadaaladda iyo daryeelka UCID ayaa waxa uu soo gunaanaday maanta ololihiisii doorashada madaxtooyada, iyadoo ay tanna maanta gebagabo u ahayd 7 cisho oo xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID oo u lahaa ololaha doorashada. Waxaana uu xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID uu u toddoba baxay inuu isku diyaariyo doorashada madaxtooyada ee qabsoomaysa 13-ka bishan aynu ku guda jirno oo ku beegan maalinta Isniinta ee toddobaadka fooda inagu soo haya. Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Xukun Saleebaan Jirde, telefishinka qaranka Somaliland, beerta Xorriyadda ee caasimadda Hargeysa.